Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. Qodobo badan baa noo socda oo ku saabsan cayaaraha. Ambalyo Virgil van Dijk, Van Dahab, isagoo aan weli la marin xilli ciyaareedkan oo aan loo gambinin. Ma ninka loo gambila ay habaa cimaamadiisa garabka lagu haysan karayaa? Xalay cimaamada waa lagu tuurayo, Virgil van Dijk baa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Waa waxaanu dhicin muddo dheer oo ah in difaacan la siiyo jaysada xidiga sanadka ee Premier League, halka Sterling loogu cimaamaday abaalmarin kale. Waxaanu Virgil ka hor imaanaya Messi, isagoo ah xidiga ugu fiican Premier League oo dhan. Iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha, oo uu qayb ka yahay ciyaartoy ka tegi doona kooxda Barcelona, halka Firmino shaki laga gelin inuu ciyaari doono kulanka soo aadan ee Barcelona ay kula ciyaaraysa Liverpool garoonkeedu Camp Nou. Higuain oo xaaladiisa mustaqbalka Chelsea la cadeeyay, Eric Bailly oo ciyaaraha koobka Africa of Nations seegi doona, iyo qodobo kale kusoo qaadan doonaa maanta ku saabsan Premier League, koobka Messi daldalanayo, iyo qodobo kale oo ay ku jiraan ciyaaraha la ciyaari doono isbuuc dhamaadku ayaanu eegi doonaayo. Bal warkii oo faahfaahsan. Arrimaha ugu waaweyn maanta cayaaraha waxaa ka mid ah Master Virgil van Dijk ayaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Ninkan cimaamadiisa lama haysan karo, wallahi ninkan cimaamadiisa garabka lagu haysan karinba. Van Dahab, Van Dahab waa Van Dahab, waa dahab diamond wax kala. War ninkan dadku ka wada dhaadheer ee ka xoog badan. War waxaan la yaabanahaba ninkan waxuu sameynaya caadi maba ahanba. Waxaa lagu leeyahay ninka dhanba ee difaaca shubka ah xilli ciyaareedkan dhanba hal jala la siiya lagu yiri. Ka war, maxaa ka qaban kartaa? Ka warne war hadda ka hor baa koobkii adduunkii 2006-dii waxaa aad lala yaabay Fabio Cannavaro oo Talyaanigu u ciyaarayay, kabtankii ahaa. Xilli ciyaareedku dhan waxaanu dhamaaday bilaa kaar la'aan buu dhamaaday oo koobkii adduunkana u qaaday. Markaabana loo doortay Cannavaro xidiga sanadka ugu fiican. Hadda ninkan Van Dijk ah ee xalay ku guuleystay xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League, hadduu Champions League qaadana waxaa laga yaabaa in isagu loo cimaamada laga yaabaa. Ha, warka waa weyn yahay, warka waa weyn yahay. Yaa haddii xataa uu sanadkan Champions League ku guuleysto, arladu inuu iska fandaajoodaa laga yaaba. Kubaddan marba ninaa loogu cimaamada. Adduunka maraa lagu kufina, adiga maraa ku leedahay adduunkan maraa lagu kufina, aad ku wax kalaynaysaa. Hadda waa kaas Modric buu adduunka Ilaahay u kufiyey, wax walba isaga lasii xagaaga lasoo dhaafay. Hal goolna ma kuu dhalin karo, labada goolna ma kuu caawin karo xilli ciyaareedka oo dhanba. Saas hoy tahayna waxaa la siiyey xidiga sanadka ugu fiican oo adduunyada oo dhanba. Marka Virgil van Dijk warkiisa waa weynaaday, warka uu soo wado iyo wiga yaaweyn. Wuxuu ka hor imaanayaa Messi, isagoo ah ninka cayaaryahan ugu fiican England Premier League oo dhan. Waliba wuxuu ka hor imaanayaa isagoo aanan marna loo gambinba xilli ciyaareedkan. Ninkan warkiisa waa weyn yahay. Ninkan difaac waa dhaafay, difaacyaalo ayuu marayaa. War waa ninaan la mari karinba, gambis lagu mari kara lagu leeyahay in loo tago loo gambiyo ma jirto. Laakiin wuxuu ka hor imaanayaa ninka gambiskaba boqorkoodu ahaa Messi. Marka kolba waxay tahay ciyaar aad u adag oo aan ku tuurna cimaamada, ku tuur, ku tuur Master Virgil, xidiga sanadka ugu fiican Premier League. Waana markii ugu horeysay abaalmarintan xidiga sanadka Premier League uu ku guuleysto cayaaryahan difaaca. Waxaa ninkii ugu dambeysay sidaa uu ahaa John Terry oo 2004-tii iyo 2005-tii isagoo kabtankii Chelsea ah Premier League la qaaday blue abaalmarinta la siiyey, oo amayba dhacdaaba isagoo kanuuna isagoo ahba, maadaama waqtiga John Terry isagoo horyaalkaba ku guuleystay yaa haddana abaalmarinta xidig sanadka loo doortay, kana isku wada qaataa wuxuu dhanba. Laakiin Man City ka soo horeyso, waxaa kaaban yeeli karin xilli ciyaareedkan sida loo malaynayo. Marka waa kayo 2004-tii iyo 2005-tii baa ugu dambeysay cayaaryahan difaac ka ciyaara in loo doorto xidiga sanadka dhan ugu fiican Premier League. Ma dhicin in ciyaaryahan difaaca abaalmarintan la siiyo tan iyo waqtigaa John Terry ku guuleysanayay. Marka Sterling ba isna loo doortay xalay xidiga ugu da'da yar Premier League sanadka baa loo doortay, isna abaalmarinta baa loogu cimaamaday, walownan xafladu imaan asagu maadaama shal ciyaaray abaalmarintiisa halkaa baa lagu geeyey. Ilaa hadda xilli ciyaareedkanu wuxuu sii marayaa 36 ciyaarood ayuu marayaa. Ma jiro hal ciyaaryahan oo Van Dijk u gambeeyey, ma jira. Ka war arniw, ninkan waa tagay, Ilaahay amarkiisa. Ninkan intee la geynayaa? Ka war wadankan Ingiriiska cimaamad uu leeyahay ma jirto. Wadankan ciyaaryahan ma joogaan. Markaas reer Chelsea waxay kuleeyahay hasadaynayaan. Reer Chelsea waa ku hasadaynaya, hasadaan haysanaa, hasadaan haysanay kuleeyihin, Van Dijkna ma mari karo. Kuwa City Aguero haysanaa, Sane haysanay kuleeyihin, Van Dijkna ma ag mari karaan, cimaamaday leeyihin. Kuwa kanu maxaa la yidhahdaa Arsenal u jooga Aubameyang oy lagaseetaynayaan, ma mari karaan. Waa kay meelaha taagtaagaya. Kuwa sooneeyo macnuhu keeneeya mawreeya oo ereg sareeyana iyanu ma dhaafi karayaan.
Oo Maxamed Saalax baa laga hor keenaya. Kolba wuxuu nasiib ku yeeshay Maxamed Saalax iyo ragga faraqaba iyo in isagu adeeg laga jiraanba ayuu nasiib ku yeeshay. Oo war waan 36 ciyaarood Premier League baa la marayaa, ilaa haddana ciyaaryahanka lama arkin Virgil van Dijk cid difaaca kan inta kubadda u qaata u goysa ma jirto, ee gambis guulaysta samey ma jiro. Ilaa hadda waa 36 ciyaarood Premier League, waa 36 ciyaarood Premier League ayaan weli loo gambin. Weliba ilaa hadda looma gambinba 45-tii ciyaaro lasoo dhaafay, walaa Champions League walaa horyaal cid dhaaftay ma jirto. Waana sababta ugu qalmo in la siiyo xidiga sanadka. Waxaad malaynaysaa nin dheer oo weyn oo ilma la ciyaarayo, war weeryahanada waa sasabanayaa, waa iska soo qaadana kubadda, waa tartiib ugu qaadana ka war, waa ka qaadana ka war, waa ka qaadana ka war. War yaahay ninkan anuu Premier League saan u dhahay xilli ciyaareedku maalintuu bilaabana waxaan dhahay war ninkan wax mara mala laayahay, horyaalkiina waa dhammaanaya, hal oday bisa harsan. Haddii Messi wax ka qaban waayo ee Van Dijk isaga tuurna cimaamadiisa haddaan bala haysan karinoo. Marka Raheem Sterling baa isaguna loo doortay daayarka ugu fiican sanadka Premier League ayaa loo doortay oo xilli ciyaareedkan 32 ciyaarood buu ciyaaray, 17 gool ayuu dhaliyay, 10-na waa uu caawiyo. Weliba abaalmarinta ciyaartooyga City ku guuleystay daayarka waxaa kamid ahaan jiray Peter Barnes iyo Leroy Sané iyo Raheem Sterling. Weli waa ciyaaryahankii afaraad oo Holandeys ah oo ku guuleystay xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Hore waxaa abaalmarinta u qaatay Dennis Bergkamp 1997-98-dii, Bergkamp oo Arsenal ahaan jiray. Van Nistelrooy baa qaatay 2001 iyo 2002-dii Manchester ahaa. Robin van Persie baa qaatay 2001 iyo 2002-dii, halka Virgil van Dijk uu noqday difaac waa ciyaaryahankii afaraad ee Holland ah ee abaalmarinta la siiya. Weliba 2 sano isku xiga abaalmarinta xidiga sanadka waxaa qaadanaya kooxda Liverpool oo sanadkii hore Salah, sanadkanuna Virgil van Dijk baa la siiyo. Waa kaa isaguba loogu cimaamaday. Weliba waxaa lagu leeyahay Virgil shan gool ayuu xilli ciyaareedka tartamadu dhan ka dhaliyay, saddex ka midan wuxuu ka dhaliyay Premier League oo laba uu ka dhaliyay Watford, labana wuxuu ka dhaliyay Champions League. Master Virgil van Dijk xitaa waxaa la siiyey hal jaalo kaar oo jaala la siiyey ka war Premier League xilli ciyaareedkan oo dhanba, waana kii Leicester garoonkeedu ku qaadanayay September. Ka war waxaanu difaac waa dhaafay, Roos ma laga qaadanayo, jaalo badan xataa ma laga qaadanayo. Ka war xilli ciyaareedka oo dhanba hal jaala la siiyay lagu yiri ninkan. War ninkan waa tagay, war ninkan isaga tuur cimaamada, waxba yaan taageernimo meel iska dhig, taageeranimo iyo rag iska celis meel iska dhig. Virgil van Dijk waa Van Dahab aan waxba laga qaban karinba. Kana kan mar waaba ka taga Liverpool inuu Barcelona inuu Madrideeyo, kuwa waaweynka weeyaan, kuwa inay dafaan baa laga yaabaa. Waa mar un Liverpool aqli waa aqliyeystay. Liverpool markaan waa caqliyeysatay. Liverpool la gaadgaadi karaa ma ahan. Beriye la caqli ma hayn jirna, waa laga qaadi jiray ciyaartoy. Had Liverpool waa caqliyeysatay. Intaa waxaan ku koobaynaa xidiga sanadka Premier League oo xalay la doortay. Master Virgil baana loo doortay, Sterling ka yaraa loogu cimaamaday. Xalay Madrid waa la garaacay oo 1-0 baa lagu garaacay. Madrid cimaamad ma lahanoo Vallecano baa garaacday. Madrid waa ka taalay galab galab. Mar Madrid waa saasa ka xaala. Milan oo Milan waa sorry, Milan meel uma socoto. Ar Milan, ar Milan, Milanteedii ma ahan kuwan. Milan ma kaa raacayso kuwan. Ama iska bax meelaha kale ama ku aad oo madax kusoo degso. Waxaanu Milan ma ahan yaaqay. Hadda booskii afraad xataa waa laga baxsaday oo Roma gasho 58 dhibcood haysata, Atalanta kasii horsata Milan oo haysata 56 dhibcood, Torino 56 dhibcood. Milan toddobaad bay u dhacday oo 56 bay inuu haysataa. Marka Milan waa laga badiyay xalay, Turin baa 2 gool 0 kaga adkaatay oo marka Milan Belotti iyo weliba Alexandro Berengo ayaa ka dhaliya goolasha ka. Marka Milan iso kasoo qaybgali weysa Champions League baana mar kale loo badinaya. Akhbaaraadka ugu muhiimsanna maanta cayaaraha waxaa ka mid ah, waxaa keenaya in baryahanu Barcelona iska daldalato La Liga. Yani 11-kii sano u dambeeyey Barcelona ay daldalato La Ligu, oo 11-kii sano u dambeeyey Barca ay qaado sideed ka mid a horyaalka oo kuwa kale indhaha iska taagtaagaan. Waxaa u sababa maxaa yeelay Madrid ma haysta Messi. Messi la-aan baa Madrid lagu gumaaday ool meel lagu saaray. Sababta Barcelona ay ugu fiican tahay La Liga baryahan nimanka Madrid la yidhaahdo waa sababta Barca inay haysato ninka gaaban ee Messi. Waxaa lagu leeyahay ninka kuna Messi 10 horyaal uu hadda sii maray uu Barcelona la qaaday, lambarkiisa oo koob ayuu Barca la qaaday oo horyaal oo lagu daray lix Del Rey, sideed koob oo Supercopa Spain, afar Champions League iyo UEFA Super Cup iyo saddex jeer oo koobka kooxaha adduunku. Aduu Messi 34 koob ayuu la qaaday kooxda Barcelona 15 sano uu la joogay. 15-ka sano uu Barca ay haysato Messi waxa weeyaan waa sanado ay ka koob badan tahay Madrid Barcelona. Barca baa koob badan oo yacni Barcelona intay qaaday 15-ka sano uu Messi la joogay way ka badan yihiin intay qaaday Real Madrid. Yani 15-kii sano uu Messi la joogay Barcelona waxay qaaday 34 koob ayay qaadayo, halka Real Madrid ay qaaday keliya 20 koob. 14 koob ayay ka yaryihiin intuu kuwan Argentiniyaanku hogaamiye u yahay. Marka sababta farqiga ugu weyn ee u dhexeeya waxa weeyaan kuwanu Barcelona waxay haystaan Messi, waana sababta Barca ugu koob badatay 15-kii sano u dambeeyay. Kuwan la yidhaahdo Barcelona oo Madrid ay ugu koob bateen oo Barca ay koob badatay sababta Messi inay haystaan weeyaan. Weliba waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay ku qaadatay koobka kooxaha adduunka in ay ku qaado afar koob 15 sano, halka Barca ay ku qaaday keliya 3 sano ay ku qaadeen.
Wararka lagu muhiimsanayana waxaa maanta cayaaraha ka mid ah Liverpool laacibkooda Firmino ayaa shaki weyn laga gelinaya inuu ciyaari karo ciyaarta Barcelona garoonkeeda lagu ciyaaraya Camp Nou toddobaadka kanuu markaa oo Arbacadu la ciyaari doono. Wallahi kulankaas kulan waa Allah meeshaas waraa jiro. Liverpool shub waa dhaaftayo, shubyaalo weeyaan. Barcelona waaba odayaashii kamaldaariga iyo kabiiriintii kamaldaariga weeyaanoo Messi gawo nimanku haysta weeyaan, wax lagama qaban karayo. Wallahi waa kulan Liverpool shaan aan arkayo waa dhaafi karayaan Barcelona. Barcelonada aan arkayana waxaan u malaynayaa Liverpool in ta ku soo dhacda la yaabo, horyaalkuba iyo Champions League ay waayaanna waa laga yaabaa, laakiin Kamaldaari wuxuu u baahan yahay nasiib iyo lagu daray xoogaaga iyo ciyaartaada. Marka waan arki doonaa. Liverpool hadda Firmino ma ciyaarin toddobaadkan, uu dhaawac baa uu qabaa baa leeyahayo, tababarka ayuu hadda laakiin dib ugu soo noqdayo, balse inuu shaki ku jira ayaa la malaynaya inuu ciyaarta kusoo bilaaban kara in kale. Marka ciyaartu Camp Nou ka dhacaysa ee Barcelona iyo Liverpool ay ciyaarayaan, xaaladda Firmino shaki baa la gelinaya baa inuu ciyaarta ciyaari karo. Dhan kalena Gonzalo Higuain waxaa la cadeynayaa inuu xilli ciyaareedka dambe u ciyaari doono kooxda Chelsea, oo Maurizio Sarri wuxuu aaminsan yahay ninka waryahanka u ah ee amaahda kula jooga kooxda in uu xagaaga dambe bilaabi doono gool dhalintiisa. Waxaana uu caddeeyey in xagaaga dambe uu ninkan uu sii joogi doono kooxda Chelsea. Waa ninka ugu offside galista badnaa shalay, shan jeer ka badan ayuu offside galayo, offside ku galayo ninka la yiraahdo Higuain. Marka Higuain caluuk weeyaan, waxa weeyaan asagu haddii dadka qaar meelaha qaar laga soo helayo oo Pogba laga soo helayo meelaha madaxa lagu jarjarto, Pogba waad aragtay madax xiirkiisu ka dawareegaya, shaqa marabi ma shaqaysta. Waa Pogba haddaad aragtay, waa Pogba haddaad gurigiisa ka weyso timajaraha kasoo fiiri, ilaa madaxiisu ku mashquulsan yahay. Ronaldo haddaad weysana gurigiisa haddaad ka weyso meelaha birta lagu garaaca kasoo fiiri iyo jiimka kasoo raadi. Haddaad weysana Bale-na cisbitaal kasoo raadi. Kanu haddaad weyso meelaha McDonaldka lagu cuno ee hamburgerka u cuncunaaya, McDonaldka waxa loo yaqaana hamburgerka Soomaalida u yaqaanane, bahalka iska dharjiyo waa kay calul weynaadu caluuka hayay u cayilay. Marka waa in xagaga dambe ayuu noo sii joogi doona uu leeyahay, xagaga dambe uu bilaabi doona uu leeyahay goolinta ninka la yiraahdo Sarri. Marka waxaa cad in Higuain xagaga dambe uu sii joogi doono. Eric Bailly waa dhaawacmay shalayo, shaki waxaa laga gelin inuunu ciyaari dooninba mar dambe inta kale xilli ciyaareedkan. Weliba waxaa khatar weyn ku jirta inuu ninkan u ciyaari dooninba cayaaraha koobka Africa of Nation ee wadankiisu uu ciyaarayo. Marka ninkan uu dhaawac baa soo gaarayo, looma malaynayo inuu dib dambe ugu ciyaarayo xataa xulkiisa. Marka Solskjaer baa cadeynay ninkan mar dambe aanu ciyaari doonin. Kan iyo kan Man City u ciyaara jirkooda xoogooda jibinaya waa Mendy iyo ninkan Eric Bailly yiraahdo. War kulmo yar xataa ma ku ciyaari karaan kuwan, waxay qaataan xataa khasaare leh, waa lacagta la sii waa lagu lacag beela mooyaane. Kan iyo Mendy xoogooda jibinayo, war afar ciyaar isku xigta ma ku ciyaari karayaan? Beliga waa ka shalay u yimaaday, haddana waa dhaawacmay. Marka dhaawaca dilaya waxa kale isla wada xooga waaweyn. Zidane wuxuu yidhi: "Wallaahi ayaan wiilasheeda u cimaamadi karin," buu leeyahay, "wiilasheeda uma cimaamadi kare," ayuu leeyahayo. Wuxuu yidhi: "Mar walba waxaan difaaca ciyaaryahanadeydu, laakiin markaan ma difaaci kar," uu leeyahay, kadib guuldaradii ceebta lahayd ee xalay Vallecano kasoo gaartay kooxda Real Madrid. Madrid laga yaayaaqsado oo aan dhah la saari karin, yacni laga niyad jabay oo aanan cimaamad lahayn, galab galab ah oo aan la fiirsan karin. Waxaanu koox ma ahan baryahan, bal waan arki doonaa xagaaga dambe. Hadda Madrid waxaa leeyahay laba ciyaar isu xiga in ay gool dhalin weydo waa markii ugu horreysay intuu Zidane tababaro uu yahay. Weliba Real Madrid 7 rigoor ayaa laga dhelay xilli ciyaareedka kan. Weliba intaa waxaa kusii dheer nimankan la yihahdo Real Madrid goolhayahooda Courtois maba loogu duceynba inuu rigooro qabto, rigooro walba oo lagu tuuray waa uu ka dhalinaysay xilli ciyaareedkan. Dhan kalena tababaraha Manchester City waxa uu qabaa in Manchester City weli ay usii dagaali doonto ku guuleysiga cayaaraha horyaalka Premier League. Wuxuu aad ugu mahadceliyey Aguero oo goolka ciyaartu dhaliyay. Waxaana uu cadeeyay shalay Pep Guardiola la yaabayo hal mar lix difaac uu garoonkaas la soo geliyey, iyadoo ay ciyaarayeen Kompany iyo Laporte iyagoo ciyaaraya ayuu soo geliyey Otamendi iyo maxaa la yihahdaa Stones iyo maxaa la yihahdaa ninkii kale muxuu ahaa. Otamendi waa soo geliyey, John Stones buu soo geliyey, kuwaabaa ka hor aduu lix nin bay ku gaareen difaacyadu. Wuxuu yidhi: "Maxaad la yaabaysaa?" buu yidhi. "Shalay xoogaa waa jarin," yidhi, "waan cabsanay ha balne waa ku adkeyn rabtay City, waan jaraynay," uu yidhi, "oo ugu dambeynna waa haddaan haysan lahaa mid kaloo difaacna waan soo gelin lahaa," yidhi, "shalayo si aan u guulaysano." Wuxuu ku kaftamay haddaan mid kale haysan lahaana waan ciyaarsiin lahaa. Pep Guardiola shalay waa soo dhaafayo. Liverpool maalin mid bay qabsanayaan. Klopp waxa weeyaan habeenba fanaanadu gishtaa. Maalin Crystal Palace ay gishteen oy taageerayeen, waa la soo garaacay. Tottenham ay taageereen, waa la garaacay. United bay taageereen, waa la garaacay. Shalay Burnley ugu dambeysay waa la garaacay. Hadda fanaanada Leicester u gashan. Kolba haddii la garaacana waxay sii geshi doonaan Brighton. Kuwan inta fariinbiga laga yeerinayo ma joogsanayaan. Waa kay qandhasitiyada ku dhacday, qandhasitiyo lahayaa ku dhacdayo, waxay ku qandhaysan yihiin Man City abadisadiiba la yidhaahdaba waa qandhoonayaan. Qandhasitiyo lahayaa ku dhacday. Marka nimankanu Weliba hadda Wenger wuxuu leeyahay Liverpool qadartaa ka maqan, kooxdan waa dadaalaysa, laakiin qadar iyo calaf maba lahan buu leeyahay. Waxaan uu qabaa xataa in Arsene Wenger oo shalay falanqeynaya cayaaraha Premier League wuxuu qabaa in Newcastle xataa ay Liverpool dhib ku noqon karto, ooba suurtagal ay noqon karto Newcastle inay City fursad siisaba oo ay horyaalka ku qaadaba oo aan la isla gaarin maalinta ugu dambeysa horyaalkuba. Wuxuu qabaa in Newcastle xataa Liverpool ay celin karto markan, waxaana uu leeyahay iyagu way dagaalami doonaan ilaa dhamaadku, waxayna u muuqataa sida inuu jiro qadar kasoo horjeeda Liverpool buu leeyahay. War kooxdan sanad walba way fiican tahay uu leeyahay, laakiin qadar baa jira uu leeyahay, wax calaf ah, nasiib ayaa kasoo horjeeda uu leeyahay kooxda kan. Leo Messi iyo Suarez waa kanay xaasaskooda cumada isku tuurayaan. Isaga iyo Suarez iyo Messi waa laba saaxiibo, xaaskooda xataa waa saaxiibiinoo waa laba saaxiibo. Ruska iyo Sofia Balbi waa kay isku soo sawireen iyagoo La Liga u dabaaldegaya ku guuleysigiisa, maalin Barcelona ku guuleysteen La Liga. Marka waa kayo labada oday, labadii xaas bay kuwa la dabaaldegayaan koobku, halka ciyaartooyga Manchester ay hadda ku kaftamayaan Pogba inuu ka tagayo kooxda United. Hadda waxa iswa la wada ogyahay baa la yidhi, qolka lebiska Manchester laga wada ogyahay Pogba inuu ka tagayo Manchester United uu ku biiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waliba qaar kamid ah ciyaartooyga Manchester ayaa Pogba ku dhahaya: "Pogba, waa ku baryaynaa, markaad Real Madrid tagtid hana iloobin yaa, hana iloobin, waa ku baryaynaa, naczuun yaa, xagga markaad tagtid yaa anigu wax kaleenaya." Waa kay ciyaaryahanada Manchester ayaa waxay sii ogyihiinba inuu Pogba baxayo, waxayna soo warinaysaa ciyaaryahanada Manchester ee saaxiibada yihiin Pogba inay ku leeyihiin: "Pogba, markaad xagga tagto saaxiib hana iloobin, xagga markaad tagto Madrid aad tagto hana ilaabin yaa, anigu ha iloobin yaa saaxiibow, naczuu markaad xagga tagta yaa, Bernabeu markaad tagto saaxiibadan baana hana goynin, na soo xariiri." Waa kay saasay leeyihin. Marka taas waxay ka dhigantahay baa leeyahay Pogba inaanu sii joogi doonin kooxdan kubadda cagta United oo uu qaban doono dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta iyo cayaaraha, Pep Guardiola shalay wuxuu ku qeyliyey Aguero inuu yahay legendiga kooxda City markuu shalay goolka u dhaliyo guushaho. City waa ku taagneed, ma ogtahay. Maxamed Saalaxna wuxuu fariin cad u diray ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk oo ku guuleystay xalay xidiga sanadka. Waxaanu Maxamed Saalax u yidhi, mataqaanaa, "Hambalya saaxiib." Wuxuuna ugu daray, mataqaanaa, "Haye taxadir, heyaa iska taxadir baa la yidhi, ilaa hadda kuma aadan guulaysan abaalmarin kastoo xilli ciyaareedkan la bixinayay, iska jir," buu leeyahay. "Waryaa, xagaaga dambe waa unba aniga ya waxa dhacay waad ogtahay miyaa?" yidhi. "Xagaaga dambe miyaad ogtahay baa la yidhi waxa dhici doona xagaaga dambe?" Yani waxa weeyaan xagaaga dambe aniga iska leeyahay abaalmarinta tanu ha isku soo haleen baa la yidhi, xagaaga dambe abaalmarinta isku soo haleen buu leeyahay. Maxamed Saalax baa la kaftamayo ninkan fariin usoo diray ugu hambaliyey, waxaana ugu hambaliyey inuu xalay koob yani ku guuleystay xidig sanadka. Wuxuu yidhi waad u qalantaa, laakiin wuxuu yidhi waxaad og tahay waxa dhici doona xagaaga dambe, haye abaalmarina rabaa isku dhin baa xagaaga dambe, yacni anigu Maxamed Saalax baa ku guuleysanaya uu leeyahay. Rakitic wuxuu caddeeyey inuu doonayo inaanu doonin inuu ka taga kooxda Barcelona. "Waxaan rajeynaya in Barcelona iyo Valverdiba ay midaas ila jecel yihiin. Anigu waxaan rabaa inuu Barcelona inaan la joogo. Waxaan rajeynaya inuu madaxweynaha iyo kooxda iyo tababaruhuba inay anigu igu celiyaan," buu halkan Rakitic. "Meel kale ma rabo," uu leeyahay, "anigu Barcelona rabaa, walaalayaalow ha ii fasixin," uu leeyahay Rakitic, "waa idin baryaya." Kalesana wuxuu caddeeyey inuu isaga tagi doono kooxda Barcelona, waa goolhayaha Holandeeska. Waxaanu caddeeyey inuu koox kale raadsan doono maadaama uu baahan yahay boos joogto ah, halka Mateu Lahoz oo loo dhibay garsoore Spain loo dhibay cayaarta ilmaha mucjisada Ajax ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxay ciyaarta tahay cayaar aad iyo aad u adagoo marka Lahoz baa loo dhibay cayaarta Ajax Tottenham oo waa garsoore weyn oo Spain aad looga tixgeliyo. Hazardna wuxuu caddeeyey xagaaga dambe mar walba inuu ka ciyaari doono Champions League. Taas waxay ka dhigan tahay haddii Chelsea ayna xataa Champions League ka ciyaarin, asagu inuu koox kale Champions League ugu ciyaari doono. Wuxuu caddeeyey Chelsea in Champions League ay sanad walba ka ciyaari karto. Wuxuu caddeeyey Chelsea inay tahay mid kamid ah kooxaha ugu weyn adduunku. "Waxaan rabay inuu xagaaga dambe inaan ka ciyaaro Champions League, Chelsea inay ka ciyaarto." Micnuhu haddii Chelsea ka ciyaari weysana, wuxuu leeyahay aniguna Champions League baan ka ciyaaraya. Marka wixiis warkiisa waxaa loo fahmi karayaa ninkan inuu sii baasan inuu ku biiriyo kooxda Madrid. Manchester iyo Interna waxay ku dagaalamayaan ciyaartooyga James Rodriguez oo ka mid ah kooxda Bayern Munchen. Madrid guuldaradii xal ku dhacdan waxay ka dhigan tahay guuldaradii 10aad ee kasoo gaaraysa La Liga. Arkuwan waa ahaadeen sanadkan waa ka dhamaatay 10 guuldaro La Liga. Sergio Aguerona wuxuu hadda gaaray goolkiisii 229aad uu dhalinayo kooxda Manchester City. Wuxuu ka sara maray inta gool uu Arsenal u dhaliyay Master Thierry Henry oo ah 228 gool.